بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeen waa darsigii 222aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 107aad, wuxuu ku egyahay aayadda shanaad oo min suurati Huud ah. Darsigu wuxuu ka hadlayaa Ilaahay dhibaato qofkuu ku rido inaan laga qaadi karin ilaa Ilaahay oo ka qaada ma ogi ah. Haddii Ilaahay khayr la damcana inaan laga celin, laga hor istaagi karin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogi ah. Sidoo kale Qur'aan Ilaahay inuu noo soo dejiyo xaq wata, ciddii raacdana ayada inay ka faa'iidaysanayso nafteeda un, ciddii diidana Ilaahay dhibaatada ka timaadaye asaga korkiisa inay kusoo noqonayso. Dhibaatada diidada Ilaahay uu diiday Qur'aanka in asaga korkiisa ay kusoo noqonayso. Iyo suuradda Huud bilowgeedii oo Ilaahay uu noogu caddaynaya Qur'aanka sida Ilaahay u faahfaahiyey, u kala bixbixiyey, Alla oona amray inaan keligii caabudno, rasuul inuu noo soo diray, dembi dhaaf inaan Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala, wixii ruuxii wanaag sameeyaana dheeraad la yimaadaana Ilaahay inuu dheeraad siinayo, ugu abaalgudayo, Ilaahay in loo wada noqonayo subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu khalqigiisa xisaabinayo, cilmiga Ilaahay inaan waxba ka qarsoomi karin, ruux isqariye iyo ruux banaankaas soo dhigaba Ilaahay inuu laabta waxa ku jira og yahay, cilmigiisu meel aan waxba aanay ka qarsooneyn. Nidaamkaas ayuu dersiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, hadduu kugu rido weye oo ku asiibsiiyo, bidurin, dhibaata haddii Ilaahay uu kugu rido, ama cudur iyo faqri iyo cabsi iyo abaar iyo dhibaatooyin kale haddii Ilaahay uu kugu rido, falaa kaashifa lahu, cid faydi kartaa ma jiro baa Ilaahay yidhi. Falaa kaashifa, wax faydi karaya, lahu lidalika almarad aw almusiiba, cid kaa qaadi karta ma jirta baa Ilaahay yidhi, ilaa huwa, Ilaahay ma ogey keligii subxaana wa tacaala. Wa in yuridka, hadduu Alla kula doono, bikhayrin, khayr hadduu Alla kula doonona, khayrkaas oo nooc walba ah haddii Ilaahay kula doono subxaana wa tacaala, arsaaqada loo oo lagu furo, caafimaadka oo la siiyo, maalan amni oo Ilaahay uu siiyo, raxmadiisa Ilaahay ballaaran noocyo noocyo ah Ilaahay hadduu kuu furo, falaa raadda, cid kuu diidi karta oo ishortaagi karta ma jirta ba Ilaahay yidhi. Lifadlihi, fadliga Ilaahay cid hor istaagi karta mawjuudun ma ah baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Yacni cid hor istaagi karta ma jiro. Yusiibu, Ilaahay wuu ku ridayaa, bihi, dhibaatada, man yashaau, cidduu doonuu ku ridayaa, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi min alkhayri, khayrka cidduu la doonana Ilaahay isagaa ku rida, cidi lama wadaagto. Waka Ilaahay yidhi: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala, Ilaahay hadduu u furo dadku raxmaddiisa cid ka hor istaagi karta ma jirto. Haddii Ilaahay ka qabsadana oo abaare iyo masaa'ib iyo colaad Alle ku ridana, cid ka qaadi karta ma jirto, ka Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Wa huwa Rabbi alghafuuru litaa'ibiin, Ilaahay ka u dhaafaya wey oo dembi dhaaf badan dadka toobadkeena Ilaahay usoo noqda. Alraxiimu, Ilaahay ka u naxariista weeye addoomihiisa subxaana wa tacaala mu'miniinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, yaa ayuha annaasu, dadow. Si guud baa loola hadlayaa. Mas'alada hore hadda aayadda ay ka soo hadashay waxaa la yidhaha mas'alatu alcaqiidati walqadaa, mas'alatu caqiidati alqadaa'i waalqadari weeye. Qadaha Ilaahay iyo qadarkiisii mas'alada ku saabsan weeye. Haddii aad rumaysan tahay, mar qalbigaaga uu ku degan yahay, rumaysan yahay, wax badan iyo dhibaatooyin badan iyo muruge iyo dhibaato oo dhan ayaad ka raaxaysanaysaa. Mar haddaad og tahay wixii kugu dhacaba xagga Alle inay ka yimaadeen, cid kaa qaadi kartana aanay jirin, dhibaato khayrkii aad heshaana cid kaa hor istaagi karta aanay jirin, mar haddaad caqiidadaas aad leedahay, caqiidatu alqadaa waalqadar, khayrkaaga waa fara badan yahay, wax badan baanad ka nasanaysaa, muruge iyo dhibaatooyin iyo welwel iyo midna ku qaban maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamedow, yaa ayuha annaasu, dadow. Si guud baa loola hadlayaa. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaqii baa idin yimid, waa Qur'aanka, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimid, meel kale kama imaanin. Faman ihtadaa, ruuxii hanuuna, bihada alqur'aani wey, Qur'aankan ciddii ku hanuunta oo qaadata oo ku dhaqanta, fa inamaa yahtadii linafsihi, wuxuu u hanuunay naftiisa buu u hanuunay, yacni limaslaxati nafsihi, maslaxa naftiisa ah buu u hanuunay oo cid kale wax tari maaye.
Adduun iyo aakharaba asagaa ka faa'iidaysanaya hidaayada iyo Qur'aanka uu raacay. Waman dalla, ruuxii baadiyooba, can ilqur'aani, Qur'aanka ruuxii ka leexda oo ka baadiyooba, fa inamaa yadilu calayha, calaa duriha, wuxuu un uu u baadiyoobay naftiisa korkeeda unbuu u baadiyoobay, naftiisa korkeeda ayuunbuu u baadiyoobay. Dhibaatada ka dhalataaye asagay kusoo noqonaysaa wey, cid kale wax tari maayo, Ilaahayna wax uma tari karayo, makhluuq kalena lama raacinin, wax u tari maayo. Naftiisa dhibaatada ku dhacaysa asaga korkiisa weeyaba Ilahay, ruuxii luma oo xaqi ka luma iyo Qur'aankii. Wamaa ana, aniguna ma ihi dhaba Ilaahay yidhi, calaykum korkiina dadow, biwakiilin, mid loo tala saartay ama ilaalinaya acmaashiinni ama awood ku salidan oo khasab dadka iimaan ku geli la yidhi ma ihi anigu. Waxaa weeye anigu inaan idin soo gaarsiiya inbaa la amray. Haddaa rasuulku wadiifaysa maxay tahay? Wattabic, raac baa Ilaahay yidhi, maa yuuxaa ilayka, adiga wixii lagu waxyooday ee xaqa ahaa ee Qur'aanka ahaa raac baa Ilaahay yidhi. Wasbir, kuna sabr, sabr baa Ilaahay yidhi, calaa ada almushrikiina wey, gaalada dhibaatadeedana ku sabir, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay uu idinkala xukumaya, iyaguna cadaabkay muteen Ilaahay uu marsinaya adduun iyo aakhiraba, adigana raxmaddii aada mudatay Ilaahay uu ku siinaya adduun iyo aakhiraba. Wa huwa Ilaahay khayru lxaakimiina, cid wax kala xukunta axadka ugu khayr badan weeye oo ugu cadaalad badan weeye Ilaahay subxaana wa tacala, waxna aan ka qarsoomaynin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiimi, alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu tuma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Suuratu Huud baanu halkan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, xuruuftaas horta alif laam ra waa soo marnay in badan. Waxaa weeye xuruufta muqatacada ee Qur'aanka lagu bilaabo weeye, aayaadka lagu bilaabay ilaa 29 meelaha taqriiban ayaa suuradood baa lagu bilaabay. Xuruufta marka la sheegana daa'iman kitaabka Qur'aanka laga dambaysiiyaa in laga hadlo, sida hadda suuraddan hortaale oo kale, Yaasiin walqur'aani alxakiimi oo kale, Qaaf walqur'aani almajiidi oo kale, ilaa aakhiri dalik. Marka Qur'aanka inuu mucjiz yahay inbay tusaysa baa la yidhi arrintaas, macnaheedana lama yaqaana, kelimaadkaas lama yaqaana macnahoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: kitaabun uxkimat aayaatuhu, haada alqur'aanu, Qur'aankani, kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisa la sugay, huma fusilat, la caddeeyey oo la kala dhigdhigay, min ladun xakiimin, alle xigmad badan xaggiisana laga soo dejiyey, alle xigmad badan xaggiisana laga sugay oo laga bayaaniyey oo laga caddeeyey, xakiimin oo xog ogaale baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa kitaab uma fusilad, waa la caddeeyey kitaabkaasi oo xaqii iyo baatilkii baa lagu kala caddeeyey, axkaamtiisii baa la caddeeyey, akhbaartiisii baa la caddeeyey. Min ladun xaguu ka yimid? Min ladun xakiimin, Ilaaha xigmad, alle xigmad badan xaggiisuu ka yimid baa Ilaahay yidhi, khabiirin oo xog ogaal aho khalqigiisa aan waxba kaga qarsoonayn. Afa gayra Allahi abtagii xakama, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. War ma rasuulka, war Ilaahay keyrkii miyaan ka xukm iyo xaakim dhiganaya? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii oo aan waxba ka tegin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyay oo Alla noo caddaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi marka cibaadadii baa lagu bilowday, aayaadkaa la caddeeyey ee la kala dhigdhigay ayaa waxaa laleeyahay anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, fusilat aayaatuhu, aayaadkiisa ayaa la caddeeyey oo la kala bayaaniyey oo la kala dhigdhigay. Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allaahu, Allah ma ogi eh. Sidaasaa loo kala dhigdhigay aayaadka loo caddeeyey. Inanii anigu haddaan Nabi Maxamed ahay, lakum idinku, minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, nadiirun, mid digayaan ahay ciddii idiidda cadaab oga digaya, wa bashiirun, mid bishaareynayaan ahay, ajir iyo thawaab iyo janno ugu bishaareynaya ciddii i raacdo oo Qur'aanka iyo xaqa raacdo oo aniga i rumaysa. Sidaas ayuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa an istakfiruu rabbakum. Insaanku bani aadamka mar kasta dembi kama, yani kama maarmi karayo, dembi kama baxsan karayo, laazim waa inuu gefo qofka bani aadamka. Marka waxaa laleeyahay soo noqda oo Ilahay usoo noqda. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista baa Ilaahay yidhi, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, dunuubtiinnii hore ay idinka dhacday Alla dembi dhaaf weydiista. Huma tuubuu, toobadkeena, Ilayhi ila Allah, Ilaahay u toobad keena oo u soo noqda oo toobadda ku dadaala. Fiimaa tastaqbiluunahu min acmaarikum, cumrigiina inta harteena Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u soo noqda mar walba. Markay wax idinka dhacaanba xagga Ilahay u soo carara. Fafiruu ila Allahi wey. Maxaad helaysaan markaa? Yumatickum, Ilaahay waa idin raaxaynaya dembigiinii hore haddaad Alle dembi dhaaf weydiisataan, inta dambena aad mustaqbalkiinana aad Ilaahay u toobad keentaan oo aad dembiga iska ilaalisaan. Yumatickum, Ilaahay wuu idin raaxaynayaa, mataacan, raaxo, xasanan, oo wanaagsan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Arsaaqad iyo caafimaad iyo muxuu ahaa khayraad oo dhan baa Ilaahay, amni iyo barwaaqo oo dhan baa Ilaahay idin siinaya haddaa saa samaysaan. Yumatickum, waa idin raaxaynayaa, mataacan, raaxayn, xasanan, oo wanaagsan baa Ilahay yidhi. Ilaa ante ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo la magacaabay laga gaarayo oo ajashiina ay ka dhammaanayso, ajashiina ilaa ay ka dhammaanayso, intaasaa laydin raaxaynaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ka rasuulkeenana uu yidhi, anigu waan maalintii 100 goor baan Ilaahay u toobadkeena. Waa ka yidhi, dadow Ilaahay u toobadkeena, aniga maalintii baan 100 goor Ilaahay u toobad keenaa buu yidhi, asagoo dembigiisa hore, kiisi kii hore, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay u dhaafay ayuu haddana Ilaahay u toobad keenayaa 100 goor maalintii, maalin keli ah, yacni kulla yowm. Wayu'ti, Ilaahay wuu siinayaa ruuxa Ilaahay u toobad keenaya wanaagga la yimaado. Wayu'ti, wuu siinayaa, kulla dii fadlin, dheeraad mid u saaxiib ah kulligii, fadlahu, dheeraadkiisa wuxuu ka mutay Alla siinayaa. Waxaa weeyaan wayu'ti kula dii fadlin, kula dii ixsaanin wa birin biqowlihi aw ficlihi aw maalihi aw jaahihi. Ruux alla ruuxa wanaag sameeya, kula dii fadlin, wanaag ruuxii sameeyo oo dhan Ilaahay wuxuu siinayaa fadlahu, dheeraadkiisuu siinayaa. Dadka waa la wada tukadaa, cibaado waa la wada sameeyaa, laakiin ruuxii dheeraad la yimaada oo wanaag ah oo ixsaan ah oo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo maalkiisaba kula yimaadaaye, Ilaahay dheeraad buu asagana siinayaa wey. Wain tawallow, hadday jeestaan dadku oo xaqii inay raacaan, Qur'aanka inay rumeeyaan, rasuulka inay raacaan hadday ka jeestaan, fa innii anugu akhaafu, waxaan ka baqanayaa, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, kabiirin, oo weyn. Sidaa ku dheh baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalin cadaabkiisu hadday jeestaan dadku, waxaan idinka baqanayaa haddaad jeesataan oo aad jeesataan oo xaqii aad diidaan, cadaab adag oo weyn inuu idinku dhacaan idinka baqanayaa. Ila Allaahi, Ilaahay xaggii keligii un unbaa marjicukum, noqodkiinu uu yahay. Wa huwa Rabbi calaa kulli shayin qadiirun, shay walba Ilaahay kii karaya weeye oo wax cajis gelin kara aanay jirin. Fayujaaziikum biacmaalikum, acmaashiinnii buuna idinku abaalmarinayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alaa inahum yasnuuna suduurahum. Gaaladii baa lala hadlayaa. Alaa ina almushrikiina, gaaladii, inahum ayagu, alaa bimacnaa tanabahu, war baraaruga, inahum ayagu gaaladii, yusnuuna, waxay qarinayaan, suduurahum, laabahoodii waxay ku qarinayaan, ashirka washaka, bishirki washaki wa cadaawati arasuuli wa takdiibi alqur'aani bay ayay ku qarinayaan. Liyastakfuu, inay qariyaan, minhu, min Allaahi, Ilaahay inay ka qariyaan bayna sidaa u yeelayaan, ay doonayaan, yani waxay ay aaminsan yihiin Ilaahay inay ka qarin karayaan. Inahum ayagu, alaa bimacnaa tanabahu, dadow, inahum ayagu yusnuuna, waxay ku qarinayaan ay ku laabayaan, suduurahum, laabahoodii waxay ku hayaan, bishirki, shirki iyo shaki iyo rasuulka oo la beeniyey iyo Qur'aanka oo la beeniyey iyo xaqa oo la beeniyey ayay qalbiga ku qarinayaan. Yay ka qarinayaan? Liyastakfuu, inay qariyaan, qalbigooday ku laabayaan. Liyastakfuu, inay qariyaan, minhu, min Allahi, Ilaahay inay ka qariyaan bay doonayaan oo saasay aaminsan yihiin inay u qarsoomayaan. Alaa bimacnaa tanabahu, wardadow baraaruga. Xiina yastakshuuna hiyaabahum, ina Allaha Ilaahay xiina goortii yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum, dharkoodii, oo waxay doonaan hoos ay u samaynayaan, dharkoodina isku sii dadeen, taasuu Ilaahay ogyahay. Iska daa wax ay sameeyeen iyo dhar isku dadaan iyo waxay laabta ku hayaan, iska daaye. Yaclamu, Alle wuxuu ogyahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, Iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan ee daahirsanayaan, labadaba Ilaahay waa ogyahay. Innahu Rabbi caliimun, kii ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan buu Alle ogyahay. Laabtooda wuxuu ku jira oo weli soo bixin buu Alle ogyahay oo ka abaalmarinaya. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.